Ani fikirkeyga cabira, marka saasaa ku waaya shaqadii.
Bas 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 bas, Najiib, bas bas, haweenin walaalkay, haweenin walaalkay. Dalkaada dibaano u tahay, dadkaadiyaa ku joogo, cidna kuguma xadgudbi karto. Dalkaan adaa le, qof kuu diidi karana ma laha, bis.
Muuqaalkaas aad arkaysaan waa weriye ka tirsan Astaan TV dhanka isboortiga oo shaqadii looga ceyriyey. Badda Soomaaliya iib maaha sideed u tiri oo arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya uga hadashay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaangaraadahay oo idin leh caawa qodobada muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalka aad soo daawateen oo ah weriye cayaaraha ka tabi jiray Astaan TV oo shaqadii looga joojiyey si calool xumo iyo weliba dulmi bahdilaad leh oo ah maxaa kuu geeyey baddeennu iib ma aha, sideedsa u faragashatay arrimaha ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya? Qodobka koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa war hambalyadiisa wata oo Soomaalida u soo hoyday, Abi Axmed oo guud ahaanba ka tanaasulay damicii guracnaay iyo heshiis beenaadkii ou la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleetood qodobka saddexaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gubaygii dilaygii marwadiisa gubay noloshana u qoonsaday, asigoo u sheegay inuu owlaadda la kori doono, oo kol dhoweeday ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada booliska iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka soo qabteen gobolka Mudug, oo maantay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xogtoodii ka soo dhammaysteen kuna wareejiyeen ciidanka booliska gobolka Banaadir. Maxaa xigi doona? Ayadana qodobka ugu wanaagsan oo aan ku qaadaa dhigi doono ayay ka mid tahay. Fadlan muuqaalku haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo qodobkiisa koowaad muuqaalkayga caawa, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wiil ka mid ah wariyaashii ka howlgeli jiray shabakadda Astaan TV dhanka isboortiga oo sheegay xilligii ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ciyaar uu tabinayey inuu ku soo qoray arrin la xiriirta badda Soomaaliya, baddeennu iib ma aha. Isla maalintaana shaqadii laga joojiyey. Sababta shaqada looga joojiyeyna ay tahay, maxaa ku geliyey arrimaha badda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya, sidaasa aad u soo qortay baddeennu iib ma ah? Taasi waxay ka dhigan tahay in dad Soomaaliyeed oo Itoobiya u iibsan oo Itoobiya u gadan u nacamlaynaya badda iyo berrinka Soomaaliyeedna haddii la warsado 6 saac maalmeed lagu wareeji lahay Itoobiya inay jiraan weli dhexdeenna inay sirdoonku leedahay. Waxaana caddayn u ah haddii warkan wiilkani uu sheegayo ou xaqeeqi yahay ee wiilkaa shaqada looga ruqseeyey, baddeennu iib maahan sidee ku tiri, waxay caddaynaysaa in Itoobiya dhexdeenna ay saamayn ku leedahay, weliba dadka Soomaaliyeedu ay u adeegaan. Sidaa aawadeed waxaan ku talinayaa oon weliba soo jeedinaya arrinta wiilkan weriyaha ah dib ha loo raaco. Haddii uu asigu shabakadda Astaan TV ka been sheegay ee uu sumcad dil ku samaynayey, asiga waajibkiisa ha la mariyo. Haddii ayagu ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed lugooyo ku yihiinna, waajibka ha laga oofsado ayaga, oo ayaga naftooda gacanta ha lagu qabtaan leeyahay. Labada kii dembiga qaata dusha ha laga saaro wixii uu galabsado. Halkaa haddii aan uga tago qodobka koobaad, qodobka labaad, Soomaali hambalyaan u sidaa Abi Axmed oo beesha caalamka, IGAD, Soomaaliya, Turkiga culaysyo isdaba joog ah ou tilaabo ka qaadi waayey ou saaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka culays ka soo saaray, IGAD culays ka saaray, Turkiga culays ka saaray, Soomaaliyana culays ka saaray, meel kasta diblomaasiyaddu nooc walba ay tahay culays ka saaray, ayaa ugu dambaysti wuxuu go'aan ku qaatay inuu ka tanaasulo damaca guracan ee uu ku doonayo, sida warar xogaal ah aan ku helayno, inuu ka tanaasulo badda Soomaaliya, maadaama indho kaleetood oo uusan malaysahaynin oo Soomaalida kala kulmay iyo siyaasad xadka dhaaftay oo uusan islahayn qof Soomaali ah ayaa sidan inta kuula beratamo ayuu weliba kaa raynayaa, asoo sidaan dhulka kuula dhacaya uusan islahayn uu la kulmo. Horta Abiy Axmed culays ayaa dhan kasta ka soo fuuray. Abiy Axmed, sida aan maqlay, wuxuu go'aan ku qaatay inuu ka tanaasulo Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda, oo uu yidhaahdo: "War haddii aan la iisoo dabakacaynin, DDS Allaha igu anfaco, ayadanba la isaga haraynin." Laakiin beddelka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu u wareegayo dhanka Kenya iyo dhulkaas Soomaalida laga haysto iyo gudaha Kenya weliba, waa haddii ay u suurtagelaysee. Hase ahaatee, annaga waxay danu noogu jirtaa sidiisaba inuuna dhaafo go'aankaasi. Marka haddii uu go'aan run ah oo xaqeeq ah oon ahayn munaafaqadii gaalada aan ahayn hadduu noqdo, alxamdulilah, shukur, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Laakiin haddii uu yahay mid laysku sabaayo oo afka baarkiisa ah, ummadda Soomaaliyeedna in lagu seexiyo la rabo, Soomaalidu weli waa soo jeedaa, indhahana waa kala haysaa baan leeyahay. Ishi weerow ku quusaan ku leeyahay, wixii ku qabsaday waa lagu sii laba jibaari doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Halkaa haddii aan uga tago Abiy Axmed iyo Soomaaliya iyo baddeedaba, qodobka ugu dambeeya oo ugu xasaasisan, gubaygii dilaygii marwadiisa gubay noloshana u qoonsaday ee gacanta lagu soo dhigay, waayadaanna warar iskhilaafsan ay ka soo baxayeen, oo aabbihii gabadha dhalay oo yidhi: "Anigu diyo qaadana maayo, musuq maasuq ayaan dareemayaa, wiilkaasi mukayf ayuu ku jiraa, aniguna waxaan sugayaa cadaalad. Haddii la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud asigaa noo imaamee, hadduu cadaalad noo waayo, aakhiro ayaan ka cadaalad helaynaa," uu shalay warbaahinta ka yidhi aabbihii dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Maantay waxaa laga soo saaray gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo kollayto baaritaankii ay kala heeday iyo xogihii ay ka rabtay kollay ka soo dhammaysatay, oo inuu caafimaad qabo iyo inuusan caafimaad qabin kollay sida ay ila tahay ka soo gungaartay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka aad iyo aad ayay u heer sarraydaa. Wax aysan meel ku ogaanna soo gudbi mayso. Waxay ila tahay inay meel ku soo ogaatay, ayadoo meel ku soo ogaato go'aan meel uga yaallana maantay waxay ku wareejiday ciidamada booliska oo la raba ayaguna inay waajibkooda ka gutaan, maxkamadda ku shaqalana ay geeyaan. Horta waxaan leeyahay waalidkii dhalay gabadhii dhimatay ee ninkaan marwadiisa ahay ee aabbaheed warbaahinta taagan yahay ee uu leeyahay: "Anigu sidayda diyo qaadan maayo," dadka lama qasbi karo. Ee haddii ninkaasi uu diyo qaatay oo uu diyaar u yahay, diyada ha la siiyo, yaan qayla jirin. Ma rabo aanu dad heshiiye inaan dhex galeen. Haddii uu leeyahay: "Dee aniga wiilka gabadhayda ayaa lala duugayaa," waxaan ka maqlay afkiisa, "haddii la ii diido wiilka inaan gabadha la duugo, bannaankan usoo dhigaya, sambuus ha ka dhigtaane." Nin meeshaa jooga howshiisu ma dhowa, wax dhow ma aha, yaan la dhayalsanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudana madaxweyne, aabbahan gabadhiisi si sharaf le ku dhiibay ee laga gubay ee laga dhuuntay ee maalmo gabadhiisii ay ku jirto filinjeer, mudana madaxweyne, dadka aad u dhaaratay ka mid tahay, aakhirana adaa wax lagaa weydiinayaa. Maxkamadda ha loo saaro, ha loo yeero.
Go'aan alla go'aankii ay yidhaahdeen kaasaan qaadanaynaana ha lagula dhaqmo oo yaan musuq maasuq jirin. Dowlad adigu aada hogaamiye u tahay musuq maasuq kama filan maayo oo loogama barane. Laakiin waxaan codsanayaa in cadaaladda la dedejiyo oo sidii shalay loogu wada gurmanayay oo loogu wada ordayey loogu wada ordo oo wax loogu wada qabto aabbahaas ka biyo diidsan sida hadda uu dareemayo. Sida wax u socdaan dhihi maayo, laakiin sida asiga uu dareemayo ka biyo diidsan.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, fadlan muuqaalka share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.